Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale waxay u fadhiisatay dhageysiga eedda loo haysto eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo lagu soo eedeeyey in xaaskiisa uu gubay 26-kii Janaayo sanadka 2024-ka. Wejiga koowaad ama fadhiga koowaad ee doodda ayaa guud ahaanba waxa ay ku soo idlaatay iyadoo cadeymo aad maxkamadda ay ku qanacda aan loo keenin, balse maanta xeer ilaalinta dhankeeda waxa ay keentay ilaa iyo toddoba markhaati oo lix ka mid ah maxkamadda ka hor caddeeyey qaabka ama sidii ay wax u dhaceen. Haddaba waa kuwaan qaar ka mid ah markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda.
Buuqa markuu batay uu gacan qaaday, boosta soo tuuray. Marka ani waa baqay, adeerkaya wacay, wuu ii yimid. Kadib ani waa iska soo baxay.
Ayada ma soo raacday marka mise waa kaa hartay?
May soo raacin, guriga ku hartay.
Adiga xafiiska xeer ilaalinta su'aal lagu weydiiyey waxaad tiri xaggeed u jirtay baa lagu yiri guriga.
Wax yaraa u jira.
Wax yaraan u jira. Wax yar maxaa waaye? Wax yar maxaa ula jeedaa? Wax yar cabir, waxaa sheegtaa mitir sheeg, cabir sheeg.
Wax yar oo soo kooban 3 mitir, 7 mitir, 8 mitir oo kooban aa u jira.
Guriga iyo laamiga meeqa boosaa u dhexaysa?
Guriga laamiga waxaa u dhexaysa 3 boos.
Carruurta ay dhegeysanayeen, daawanayeen ee guriga marxumadda lagu dilay habeenkaas xaggee joogtay?
Nacam.
Dhacdada markay dhacayso meeshaa joogtay maxkamadda u sheeg.
Waxaan joogay sariirteedaan joogay, mid ma oganay hataa.
Okay, maxaa maqashay?
Waxaan maqlay qaylii buuq.
Maxaa ku xigay qaylihii buuq?
Ishaada oo laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, walaalahay kuwii muslim matid miya Sayid Aliyo aa maqlay.
Hal mar ugu celi maxkamadda iyadoo tartiib ah.
Waxaa maqlay Waxaa dhigahii ku dhacay isheeda oo laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam ah, walaalahay gubin, muslim matid miya ayaa dhigahii ku dhacay aniga.
Kelmadaha aad maqlaysay ee dhagaha ku dhaceen.
Maya, gaariga wuxuu ii yaalay guriga oo gubanayo, guriga kasoo horjeeda ilintiisa.
Geerishkuna xaguu ku yaala?
Garaashkana wuxuu ku yaalaa 3 boos camal aa noo xigta. Maya, afar guri aa noo xigta, afar guri.
Qofka Qofka guriga ka soo baxa markuu geerish soo socdo adoo soo maraa miya?
Maya, qofka sida hadda ani adiga iskugu aadanaya ayaa guriga dhibka oo ka dhacay iskugu aadanay.
Hay, geerishkuna xaguu ku yaala? Tilmaam dhinac kale.
Garaashka dhinacan oo ka xigaa.
Aragtaa la socday ninka guriga laga soo jeedo ka soo baxay fahme, caag shanloo faaruq ah ayuu watay, macawiis cad ah, funaanad cad ah ayuu watay, shaati, funaanad cad, macawiis cad. Albaabkuu ka soo baxay, dhanka laamiga xaggiisa waaday.
Kadib maxaa ku xigay?
Wuu soo laabay waxyar kadib, wuu soo laabay.
Markuu soo laabtay ma arkayseen?
Haa.
Muxuu watay?
Caag oo waxaa ku jira baasiin ku jira watay.
Okay, baasiinka xaguu la aaday marka? Ma dhaafay?
Gurigiisa la galay.
Gurigiisu la galay.
Haa.
Gurigiisa markuu la galay, adiga meesha miyaa ka tagteen mise waa sii joogtay?
Waa fadhinay.
Meeshii miyaa joogtay?
Meesheenaan fadhinay.
Maxaa xigay marka?
Kolley nin naagtiisa gurigiisa waxay ka sameynayaan anaga ma sheegi karno.
Sax.
Guriga ma gelin anaga.
Waa
Banaankaan fadhinay.
Okay, maxaa ku xigay guriga hadduu galay? Gurigii musaa ku galay oo habeenkii ku seexday?
Ma jiifanin. Waxyar kadib banaanka soo aadadana asigoo gacmihiisa sababaadinayo oo banaanka loo soo dhaafay, dhinaca geerish xaggiisa waaday. Geerishka waaday, yar dhagoolo gaariga ku jiifo ayuu gaariga ka kacsan hore u dhaqaaqay.
Abukaate Cali Xalane oo isagu difaacayay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay in eedda loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud ay tahay waxba kama jiraan, islamarkaana cadeymo ku filan aan maxkamadda la horkeenin.
Waxaa ayaduna aan rabaa meel yar inaan ka taabto. Qofka ugu dhow oo la keeni karay oo xafiiska xeerlaalinta uu keeni karay oo markhaati ahaan loo dhegaysan karay waxay ahaayeen hablihii la tilmaamay inay la raaceen bajaajka. Ayaguna markhaati ahaan looma dhegaysanin, sababtu waxaa waaye wax intii la sheegay ka badan ay sheegayaan ma aysan jirin.
Yaxye Maxamuud oo xeer ilaalinta isna ka socday islamarkaana qareen ama difaac u ahaa Allah u naxariistay marxuumad Lul Cabdicasiis ayaa halkaasi waxa uu kusoo bandhigay cadeymo hor leh iyo sidoo kale markhaatiyo kala duwan, isagoo halkaasina ka sheegay in maxkamadda looga baahan yahay In sida ugu dhaqsiyaha badan go'aan ay ka qaato oo dil toogasha ah Sayid Cali Macalin Daawud, maadaama uu tilmaamay in si bareera xaaskiisa uu dilay.
Qaranka in ay maxkamaddu ku qanacdo, isla markaana ay si waafaqsan qodobka 110, 163 caddaymihii aan soo gudbinay, in eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud lagu xukumo dil toogasho ah, kaasoo ah qisaasta marxuumad Luul Cabdicasiis.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Damaan ayaa waxa uu soo xiray fadhiga, isagoo sheegay in go'aanka ugu dambeeya maalmaha ugu soo horeeya toddobaadkan ay gaari doonaan, maxkamadduna sidaasi ay ku xiran tahay. Waxaana laga warsugayaa maxkamadda gobolka Banaadir in natiijada kama dambaysta ah iyadu ay soo bandhigto, islamarkaana maalmaha soo aadan go'aan cad ay ka qaadato in Sayid Cali Macalin Daa'uud eedda loo haysto inay tahay mid saxa oo dil toogasho noqon karta iyo mid laga bari yeelay oo wax eeda aanu gelin. Balse waxaan ka sugaynaa maxkamadda gobolka Banaadir wixii ay ka dhahdo go'aanka.
Kiiska halkaas inuu ku xiran yahay, maxkamadda way soo gudbin doontaa fadhiga ku dhawaaqistana si degdeg ay maxkamaddu ku dhawaaqi doontaa haddii Alla idmo. Fadhiga maxkamadduna waa xiran yahay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO.